Waa tahay gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Mudug Palace Hotel, waxaa hadda ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo ah kulan casho ah uu musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan uu ugu mahad celinayo bulshadii qiimaha badneyd oo ugu horeeyaan dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed oo ku soo dhoweeyey garoonkii Oshaka ee magaalada tan Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Waxaana uu xafladan qiimaha badan caawa ee cashada ugu abaalcelinaya doorkooda iyo kaalintooda ku aadan sida weyn ay isugu soo bixeen soo dhoweyntiisii saacadihii badnaa oo ay ku sugnaayeen garoonka markaasi diyaaradaha ee Oshaako ee magaalada tan Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale cashe sharaftan qayb ka noqon doona xubno xildhibaano aqalka sare iyo aqalka hoose oo wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Liibaan Axmed Xasan iyagoo qayb ka ahaa. Bulshada iyo labeynta waxgaradka ayaa kusoo qulqulaya barxadda weyn ee Mudug Palace Hotel, kaasi oo ay dadku mahadcelinta madaxweynaha musharaxa u ah ay iyagu ay aad u soo dhoweynayaan. Maalmihii halkan uu joogay waxaa jiray kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo sii ambaqaadi doona in uu la kulmo dhammaan cid waliba oo muhiim u ah bulshada ku nool Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Qorshuhuna u yahay sidoo kale meelo ka mida Galmudug in uu gaaro. Bulshada ayaa goordhow iman doonta, waxaana halkan laga jeedin doonaa hadallo kala duwan oo ku aadan doorkii iyo hanaanka siyaasadeed iyo qorshaha musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxiinta ugu cadcad ee musharaxnimada Galmudug. Waxa uuna khudbadihii ugu dambeeyey uu jeediyey uu tilmaamay in uu doonayo dad nabad ah, deegaan nabad ah oo horumar waxbarasho, caafimaad, dib u dhis iyo weliba kobac dhaqaale in uu ku samayn doono isbeddel weyn Galmudug, oo uu sheegay in ay la baratami doonto ama ka hormari doonto haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Galmudug deegaanada kale ama dowlad goboleedyada. Waxuuna sheegay in ay jiraan qorshayaal cadcad oo u dejiyey horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kala duwan ee bulshada. Goordhow ayay mas-uuliyiin kala duwan iyo cuqaal iyo nabadoono horle ay kasoo qaybgeli doonaan casho sharafka. Xasan Salaad Xasan Ragki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Gaalkacyo.